Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada caawa aan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku guulaystay ugu dambayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayo ay ka ceshato dhalashadii ay ku haystay ee baasaboorkiisii Maraykanka.
May, wuxuu haystaaba qalad ahaydba runtii. Dee 2 sana, 3 sana ayuu ku dhow yahay xilliguu ilaalsanayay. Waxaa u yimid baa leeyahay hadda Maraykanka u qaabilsan arrintaas ayaa halkan ugu timid 2017-dii: "Baasboorkaada ma haysanaysaa mise waa kaa celinaa?" "Waa haysanayaa," saas ku yidhi. Hadda anugu ma garan karo, aniga ma aaminsani rabitaanka madaxweynaha wax ka yimid inay yihiin pressure Maraykanka uu kala kulmay iyo xuquuqdii dalkan madaxweynenimadiisii oo shirkii Qaramada Midoobay oo ahayd 2017, 2018 inuu tago, labadaas sanaba uu ka baaqay. Wuxuuna uga baq wuxuu ha xeer way nin muwaadin ahaana lagu soo dhoweyn lahaa, laakiin nin madaxweynaha looma aqoonsadeen. Marka waxaan isleenahay dalka Soomaaliyana waqti badan buu ka lumiyey inuu haysto adduunkana madaxweyne haysta jinsiyad dal kale Soomaaliya ayay ahayd. Marka ceeb iyo fadeexay ku ahayd madaxweynaheenna inuu dal kale jinsiyaddiisa uu ku faano oo la yidhaahdo dal hebel markaad tegaysa saasaan kula macaamilaynaa. Runtii markii horeba haysashadeeda macno weyn ma laha, ummadda Soomaaliyeed uma lahayn, waxayna ku ahayd ceeb bay ku ahayd. Madaxweynaha Ciraaq markii la doortay, isla maalinkii la doortay 2 maalmood kadib uu ka tanaasulay. Madaxweynayaasha adduunka o dhan saasay sameeyaan, waa laga tanaasulaa, laakiin 2 sana iyo bar kadib in warqad intuu soo saaro uu yidhaahdo waa ka tanaasulo, xataa sababta uusan waxba sheegin, sababtii caddeyn, tallaabo hore loo qaado waaya. Waxaan rajaynaynaa inuusan ku laaban.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, duqii magaalada Muqdisho, ayaa isagana sidii lasii saadaalinayay waxaa lasoo sheegay in uu geeriyooday, uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar. Qatar miyaa dawo laga sugayey? Meeshama waxaa loo geeyey in lagu dabiibo, mise waxaa lahaa ha la dhammaystiro oo halkaa ha lagu dilo? Waa su'aal u baahan jawaabteeda inaan lagu degdegin, laakiin calaamad su'aal la dul saaro. Muqdishona waxaa dib uga cortay kacdoonkii beelaha dega gobolka Banaadir, oo maanta xildhibaanadii ugu badnaa, odayaal dhaqameedyadii, ganacsadii ayaa waxay isugu tegeen hotel ku yaalla Muqdisho, halkaasi ay ka ambaqaadayaan in maamulka gobolka Banaadir uu yeesho maamul shacabka ku yimid. Farmaajo cadaadis ayaa fuulay. Xilligii uu adeegsanayay ciidamadan waxay u muuqataa in laga soo gudbay, oo waxaa leeyahay Farmaajo iminka awooddii hore ma laha marka loo fiiriyo xilliga uu ku sugan yahay.
War Ilaahay Gaalkacay lama jiro, Xamar kuma abuuree haa mooskaaya furana jidkiisa. Ilaahay baan mahadda iskale, Ilaahay baa beeriye, qudaarta laga dhaliyey, webigaa noo muuqda, asagoo webiga noo muuqda aan waxaan u tigi laanahay inaan mooski 3000 gaaraan gaarna Soomaaliya, Hargeyso iyo Gaalkacyo iyo Garowe intuu mooska ka joogo Xamarka ka jooga. Waxaan ka rabaa marka maanta waad isu timideen, qaluubtiinana waad midayseen. Waxaan rabaa in xildhibaanyada sharafta iyo dadka shacabka ayaa akhyaarta horta magaalada Muqdisho in jidadkana loo furo. Qofku markay caafimaad dareemayso waxaa la rabaa inay Qur'aan haddii la saaro oo Ilaahay soo caafinayo, waa inay madaxa dhulka qaado, waa inay soo fadhiisato. War magaaladiiyaa xiran, qof ganacsan karta ma jirto. Kambani hadduu shaqayahayo waa xirma, ninkii guri dhisaayo waa xirma, ninkii Ilaahay amaan dekada wax kasoo dejaa waa u dhamaatay, jidadkiyaa xiran. Aniga waana la soo maray, dowla waa la soo martay, Shariifaa joogay, Xasan Sheekhaa joogay. Magaalada Muqdisho nimanka maanta dowladda ka ah waa inay kusoo celiyaan maalintay Xasan Sheekh ka qabaayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa inay kusoo celiso magaalada. Hadda uusan ku soo celinayn maalintaasna idaacadihiisa iyo khudbooyinkiisa waa haynaa. Wuxuu yiri baabuuraan koraaya, baabuurkiisa naga koro ninkaas yowna dhibanin ya tiyaatarka mootarka aa maraysay. Waad wada ogtiin intiina meesha fadhida, meesha tiyaatarka moota iyo caasiya laga raraa. Ilaahay hadaad ka baqaysiin. Maantana caasiya waxaa ugu sokeeya Fagax, 6 kilomitir gadaal u durko, mootana iskaba dhaaf. Waa inuu lagu soo celshay nimanka dowladda sheegaya maalintay Xasan Sheekh kala wareegayeen xilka magaaladu sayad, waa inay noogu soo celshaan. Haddaysan wax ka qaban karin inay dhibka naga dhaafaan, waa u ducinaynaa in naga tagaan. Waa mahadsantii.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaanno, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid Dowladdu inay dagaal ku jirto waxaa weeye, dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo
Xasan Cali Khayrana waxaa laga soo wariyey inay ka taagan tahay maxaa ay keenay gobollada dhexe iyo Dhuusamareeb. Xariggii uu xiray waa la furayaa, saasee looga daba wareegayaa ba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 . Laakiin Jubbaland ayay waxay ka taagan tahay weli oo Kismaayo waxaa leeyahay ma dagaal sokeeye ayaa ka dilaaci doono mise meesha Axmed Madoobe ayaa qabsan doono? Wariya dhammaantii dagaalka ugu weyn, loolanka ugu adag wuxuu dhex mari doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Omar. Labaduba waa laba ninoo ogaadeena. Nin waa Maxamed Subeer, ninna waa Cawlyahan. Gobolka madaxweynenimadiisay ku loolamayaan. Nin hub fara badan ayuu haystaa iyo ciidamo. Waxa uu joogaa Kismaayo, waa nin jabhadnimada yaqaana. Nina lacag fara badan ayuu haystaa oo wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Khayre. Waxaa leeyahay ninna ku fiican qoriga, ninna ku fiican qalinka. Labadaasi waa ay loolamayaan, loolan adag ayaa Kismaayo ku dhex mari doono. Laakiin waxaana ka tegayni marnaba waxaa weeye Hobyo oo kadib sanadkii 1926-kii ay beelaha Habargidir shir weyn oo uga socdo lafagurka computerized, wax walba meel walba qoraal ayaa ka socda. Dadkii aqoon-yahanada ahaa ayaa loo daayey, xeerar baa la qorayaa, golayaal baa la dhisayaa. Waa golaha dhaqanka ama golaha sare ee dhaqanka beesha Habargidir, golaha maaliyadda ama dhaqaalaha, golaha gaashaandhigga, golaha mataqaanaa siyaasadda. Markaa waxay micnaheedu tahay Hobyo Habargidir 1926-dii shirkii ay ku yeesheen Ceelhuur ee 3 bilood socda kadib, halkan magaalo xeebeedkan quruxda badan war weyn baa ka soo socda. Warkaa ka soo socdana wuxuu yahay wax kale ma ahee in dadkaaga lagu laayo Bariire inaan lagu dhihi doonin argixisay ahaayeen, iyo in gaashaanlahaaga inta la soo daldalo aan lagu dhihin isagaa isdaldalay, midna aan lagu dhihin xalow tuu qarway ayuu hoteel ku yaala dabaq Xamarweyne iska soo tuuray, iyo inaan kobaha lagu aasin saraakiishaada ciidamada iyo kuwa gabdhahaaga uurka leh. Ayaan u malaynayaa inay meeshan ka soo bixi doonto. Hobyo markaad joogto hilib geel badan uma baahnid, hilib arina uma baahnid. Subaxdii unbaa kugu filan inaad badda gasho, shamaagtaada tuurato oo la soo baxdo malaayada, malaay nooca rabto, malayumba, katita, akoka, makeka, kii aad rabto isagoo fresh ah. Haddii aad cholesterol iyo xanuuno badan qabto Hobyo joogtana, adeer, salaadan ku dukan jiray fadhi waxaa xigay orod.
Waxaa maanta magaalo xeebeedka Hobyo rugta ganacsiga Galmudug shir jaraa'id ku qabta odayaasha dhaqanka beesha Sacad, kuwaas oo sheegay ilaa shirka Hobyo uu ka dhammaanayo aysan ka qaybgeli doonin shirar kale. Waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Sacad oo ka qaybgelaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo ee beelweynta Habargidir iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed, waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, iyadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha Sacad iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Sacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, isla markaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhisme dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaaliyad aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu.
Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda iyadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalaysan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato, inta badan odayaashii dhaqanka, kuwii Mudug iyo kuwii Xamar, halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn. Wabillahi towfiiq.
Taageeraynaa oo aad u soo dhaweynaynaa hadalka oo suldaanku uu ku hadlay oo ah inaan magacii 14-kii bisha Juulay go'aankii la gaaray inaan ciddii hareer mataa aysan annaga nagu matelin. Waxaan anugu ka hadlahayaa oo gooniya, waxaa la ii sheegay warqad la yiri waxaa laga soo baa la soo qoray oo laleeyahay Caligure iyo Cismaan Nuurqayd baa ku qoran. Kolley intaa hadda waa la ii sheegay, anugu hadda ma arag ciddii soo qortay iyo ciddii ka soo qaaday, labaduba waxaan leenahay khaa'imeen weeye. Annagu haddaan beeshaa nahay Sacad, hal go'aan baan qaadanay. 14-kii bishaasaa go'aan la gaaray. Haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan saraakiil leenahay iyo haddaan oday dhaqan leenahay iyo haddaan culmaa'idiin leenahay iyo haddaan dumar leenahay, bishaas 14-keedii baa go'aan la gaaray inaan qof dambe oo magacaa sheegtaa in beeshu dirsata maahan uusan cidna wax ku medelin, uusan nina mateli karin, ama siyaasi ha ahaadeen ama dowlad ama xildhibaanna ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen, qof nagu mateli kara ilaa shirkaa Hobyood dhammaado. Annagu dowladdan taageersannahay.
Laakiin waxaan ogahay qodobka aad rabtaane, kaasaan ku hormarayaaye. Waxaa weeye qof madaxweyne ka noqda Soomaaliya dhib intiisa la egu farqaha ku wataa, inkastoo dadka qaar aysan xilka uusan cuslayn, haddana inaad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya lafteeda ayaa ah dhimasho iyo culays intiisa la eg. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo uu aamusnaa, fikir laba daran mid dooro. Waa taad ogeydeen in ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya iyo dowladihii reer galbeedka warbixintii ay sidooda jirka u qoreen ee looga hadlayay xasuuqii ka dhacay iyo gumaadkii ka dhacay magaalada Baydhabo uu sababay in la yidhaahdo ergeygii Qaramada Midoobey dalka ha nooga baxo. Waataad ogeydeen in dadkii reer Muqdisho kuwii reer Baydhabo labaduba ay dacwad State Departmentii u gudbiyeen, looyara qabsadeen Maraykanku, xaaladdu meel xun ay ka gaartay. Waataad ogeydeen in dowladdu Maraykanku ay soo saartay war ay ku leedahay, ay ku sheegayso, ay ku leedahay dadka haystaa, qofka haysta dhalasho Maraykana haddii uu madaxweyne dal kale ka noqdaahi waa inuu baasaboorka soo celiyaa, oo bisha March laysu qabtay. Waa tii State Departmentiga warbixintaa lagu faafiyey. Intaa markay socdeen, waxaad ogtihiin Farmaajo inuu tegi kari waayey oo ka qaybgeli waayey tan iyo markii madaxweynimo loo doortay shirkii Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka, oo intuba Xasan Cali Khayre uu u diray. Sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayne laba arrimood oo Farmaajo cabsi ka qabay. Kow, maadaama uu muwaadin Maraykan yahay, haddii uu taga Maraykanku inuusan wax xaquuqa lahayn oo uu muwaadin yahay oo wax xasaanada uusan haysan. Labo, in dadkii uu dadkiisa dilay ay inta looyaruu qabsadaan garoommada lagu joojin karo, kadibna isagoo qof shaksiya laga arki kara maxkamadaha Maraykanka. Macnaha immunity ama xasaanad ma lihid ayay arrintaasi ka dhignayd. Farmaajona dadka yaqaano waxay leeyihiin keliya adeyg badan ma laha oo nin u adkaysan kara in la maxkamadeeyo ama dhib intaa la eg loo geysta ma aha. Macnaha Cabdi Bile Cabdi cagtii Soomaali lahaa wuxuu leeyahay adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama. Markay halkaa taagan tahay oo Maraykan ay ku yidhaahdaan xasaanad ma lihid, haddaa shirka Qaramada soo qayb gasho waa lagu maxkamadayn karaa, markaad og tahay inaad dalkii aad joogtay madaxweynaha ka ahayd aad dad Raxanweynoo masaakiina iyo kuwo kaloo Hawiya intuuba xasuuqday. Haddii aad ogtahay waxaad geysatay tacadiyada heerka gaarsiisan yihiin, haddii aad og dadkaas dadkooda inay ku dacweynayaan, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama, Maraykanka ma aadi lahayd? War iyo dhammaantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war iyo dhammaantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddow cadaadis saaraa, muddow aamusnaa. Ugu dambayn wuxuu ku qasbanaaday dhambaalkii iyo baaqii uu ogaa ee loo soo diray inuu mataqaanaa qaato. Wuxuu ku qasbanaaday Jaala Farmaajo, wuxuu ku qasbanaaday in muxuu ku qasbanaaday Jaala Farmaajo? Wuxuu ku qasbanaaday inuu baasaboorkii Maraykanka iska celiyo. Marka intuu baasaboorka iska celin, waa uu rafta Farmaajo. Meelo badan ayuu tegey, la tashiyo badan ayuu sameeyey. Maxay ahaayeen la tashiyadaas haddaba? Haddii baasaboorkan uu iska celiyo, haddii kursiga madaxweynimada uu waayo, xaggu gabaad ka dhiganayaa? Saddex dowladood ayuu maangeliye ka sii helay. Midi waxayba u ballan qaadday, waa Etoobiya inay siinayso baasaboor diblomaasiya, inuu ka shaqayn doono xafiiska IGAD, waxaasoo dhan. Laakiin maangelyooyinka uu muddo ka fiirsanayay wuxuu ka helay Turkiga iyo wuxuu ka helay Qatar. Marka dadka asaga ka agdhow odaga waxay leeyihiin Jaala Farmaajo Qatar ayuu maangeliyo ka helay, halkaas ayuu degi doonaa, qorshihiisa waa sida. Inkastoo isku fiicanah waayahan aniga Farmaajo, haddana isagu beentaa hal mar u martay oo markasta wuxuu jecel yahaa beentaa inuu ku celceliyo, uu ku celceliyo, uu ku celceliyo, uu ku celceliyo. Markaasuu wuxuu leeyahay Jaala Farmaajo, baasaboorkii aniga xorriyaddayda isaga celiyey oo Maraykanka baasaboorkiina qaata dhahay. Haddii ay warkaas uu run yahay, uu Jaala Farmaajo baasaboorkiisa celinaayo, markuu intaasoo shiro Qaramada Midoobay ka baaqanayo, ayuu maalintii la doorta dhihay baasaboorka waa iga kan dhalashada, process kale ma lehe, waa ugu yaraan 15 biri, hal bil ayuu baasaboorka inuu iska celiyo ka tanaasulay. Saa qof go'aanuu qaatay. Haddaa dhahda naagtan qaba waa furay, uma baahna process kale. Naagta aniga qabay waa furay haddaad tidhaahdo, warku waa dhan yahay. Baasaboorkan ka haystay haddaa idhaahdo Holland waa iska celiyo, warkaas waa iga dhan yahay. Calaa iyo xaal war iyo dhammaantii, calaa iyo xaal war iyo dhammaantii, yaana war idinku daalanin. War iyo dhammaantii baasaboorkaasi waa hurweyto ayuu Farmaajo ku waayey. Waxaa u dheer dacwaduhuna waa ka yaalaan caalamka. Haddii wadaniyadii ay jirto oo madaxda dowladdu ay baasaboorrada celinayso, Xasan Cali Khayraa iska celin lahaa. Laakiin isagu sharciga Maraykanka ay soo saarteen ayaa qabtay, kaas ayuuna baasaboorka isaga celiyey. Wixii kale waa iska sheekay baraley iyo hadda ka horaa been sheegi jiray wadaniyad ah oo beena way ii martay, tanna waa ii maraysaa weeye. Intaa bal horta gartee garwaaqsada, intaa bal horta gartee garwaaqsada. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray waxaa weeye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Duqi magaalada Muqdisho oo isagana ku geeriyooday isbitaal ku yaala Dooxa. Markii dadka madaxda ahee reer Qatar ay xanuunsadaan, Jarmalkaa loo soo qaadaa iyo meelahan lagu daweeyaa. Laakiin marka hore tuhum waxaa jira qaraxaasu Dooxuu ka yimid lagu dilo odaga. Waxaa la yaab noqday in meeshii odaga lagu dilay ama meeshii lagu tuhmayey lafteedii diyaarad inta loo soo dira lagu qaado oo la geeyey meesha. Baadi nin baa kula daday daaya nabadkeedi in la helna aan doonahayn, mataqaanaa, baadi nin baa kula daday daalna kaa badane in la helna aan doonahayn daaya nabadkeedi. Waa kii ku dilay, ha kuu ciidamiyo, ha ku qaado. Marka rajo laga qabay meesha mataqaanaa ayaanba jirin marka horeba. Rajo laga qabay Ayaan jirnay, waxaa la lahaa meesha un waxa loo qaadaya odaga meesha lagu dhammaystirayaa. Taasi waa tu. Dhinac kalena maanta magaalada Muqdisho waad aragteen oo shirweyne ayaa ka furmay, xildhibaanadii ganacsida isugu tegeen, maamulka gobolka Banaadir ayaa la dhisaya, ayakatashi ayaa socda, xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Idna kama qarsana, xilliguu Farmaajo hoteeladu amarka kusoo saari jiray na lama joogo. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Waa kow, waa laba, waa saddex. Ta soo hartay waxaa weeye meeshii Jubbaland ahayd suldaanadii waa lagu dilayaa, xaaladdu cirkaasay maraysaa, amnigu ma sugna, mataqaanaa waa la is eedaynayaa. Kursigii madaxweynimadana waxaa ku tartamaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Omar oo ah wasiir Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa ka tirsan. Dadka reewaamo oo lagu yaqaan lahjad badan ay ku hadlaan waxay leeyihiin ninka hooyadeen guursado waa adeerkeen. Micnaha qofka haddii afkiisa edab u yeelo waa nabadgela. Marka update-ka aan idiin haya caawa ee qubnaha Daahir Calasow halkaa ha inoo joogto. Intaan dib damba u kulmi doono waxaan leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.